Maanta waa iclaamin weeye wejigii saddexaad. Waad ogtiin meeshan ay dhibta ka dhacday, shir baan galnay, meel bay noo joogtay, wax baa dib inooga hallaabay. Shir kalean Doolow ku qabannay, salaadiintii akhyaarta iyo beelaha laga soo qaybgalay, aad baa loo wada xaajooday, qodobaa ka soo baxay sideed ah.
Muhiimadda ay nabadda leedahayna waxaan u malaynayaa cid kasta way ka dheragsan tahay. Hadday nabadi jirin, nolol ma jirto. Hadday nabadi jirin, caafimaad ma jiro. Nabaddu waxaa la yidhi horumarka markii laga hadlayo qodobkaysa koobaad waa nabadda waayo.
Waxaa maanta magaalada Luuq ee gobolka Gedo si rasmiya uga daahfurmay mashruuca dib u heshiisiinta oo ay maalgelisay Somali Stability Fund SSF oo ay fulinayso hay'adda ADRO, iyadoo lala kaashanayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Mashruucan ayaa diiradda saaraya xoojinta nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo kor u qaadista wadahadallada dib u heshiisiinta bulshada degan Luuq. Shirka furitaanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadajirka, isfahanka iyo ka shaqaynta nabad waarta. Mashruucan oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa la filayaa in uu door muhiim ah ka qaato xalinta khilaafaadka, dhisidda kalsoonida bulshada, taageerada dadaallada nabadeed ee ka socda degmada Luuq. ADRO waxay dib u xaqiijisay siday uga go'an tahay taageeridda horumarka bulshada, nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Shirkan ujoodkiisa waa shirkii Doolow ku soo dhammaaday wejigiisa saddexaad. Wejigii koowaad waa kii halkaan hadda ka hor aan ku furnay oo madaxweynaha uu joogay, inta u dhexaysana dhexda ay wax ka hallaabeen. Doolow loo fadhiistay weji labaad. Wejiga saddexaad ee las raaciyo wixii dhinnaay dadka walaalaha oo waxaa weye isdagaali wixii u dhexeeyey lagu dhammaystiro, wixii lagu soo heshiiyey Doolow in la dhammaystiro oo la fuliyo wey. Ujoodka waa intaas. Wixii intaa ka dheer faahfaahinteeda iyo faalladeeda madaxdaan u dayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda asalaam, maanta sharaf bay noo tahay inaan kulankan weyn lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah, oo sida guddoomiyaha degmada uu sheegay shirkan qeybtiisii saddexaad maanta aan joogno, inaan halkan aan qeyb ku noqono. Madaxweynaha ayaa inoo daahfuri doono si rasmi ah. Dadka halkan fadhiyana oo hortayda ka muuqdana waa dadkii nabaddan maanta halkan aan ka daahfurayn qeybaheedii hore dadaallo fara badan kusoo bixiyey, juhdi fara badan ku bixiyey, maantana u diyaarsan in nabaddii ay dhammaystiraan. Dadka beelaha ah oo walaalaha ah oo khilaafka dhex galayna loo dhammaystiri lahaa inaan ka wada shaqayno.
Guddigan Doolow ay kasoo bilaabay nabadeynta.
በመቀጠልም በሉቅ ላይ የተፈጸመ ነበረው።
Kadibna Luuq yaa loola soo noqday. Luuq haddana maxaa waa laga waday.
አሁን የሶስተኛ ነው።
Hadda marka maanta wareegii saddexaad la maraya marka.
የነበረውን ሰላም
Nabaddii marka intaas soo socotay
እንግዲህ ባለው የሰላም ኮሚቴ
guddiga nabadeynta
የተሻለ እንደሚሆን
kolley guushii la rabo in laga gaari doono
ሙሉ እምነት ነው ያለ ነው።
100% maxaan ku dhahaa waa ku kalsoonahay.
እኛም ያለነውን ድጋፍ ለማድረግ
Annakan wax kasta oo garab oo nogala baahan yahay
ከሰላም ኮሚቴ ጎን ቆመናል።
Annakoo guddiga nabadeynta garab taagan.
እናንተ የምትጠይቁንን የአቅማችን እኛን ለመደገፍ ከእናንተ ጎን ማቆማችን
Wix idinka aadna weydiisiin wixii awooddanada ah inaan idinkan garab ka siino inaan garab istaagno Taas ayaan idin caddaynaya.
እንገልጻለን።
Farxad bay noo tahay in shirki nabadeynta doorkiisii saddexaad, farxad bay noo tahay shirki nabadeynta doorkiisii saddexaad in saaka ee laga daahfuro degmada Luuq, isagoo maaragtay looga hadlayo nabadda iyo in maaragtay sharaxaadeeda kala duwan lagu bixiyo. Runtii muhiimadda ay nabadda leedahayna waxaan u malaynayaa cid kasta way ka dheragsan tahay. Hadday nabadi jirin, nolol ma jirto.
Hadday nabadi jirin caafimaad ma jiro. Nabaddu waxaa la yidhi horumarka markii laga hadlayo qodobkaysa koobaad waa nabadda waayo. Marka inaan nabaddii soo dhaweyno oo aan wada qaadanno oo aan maaragtay siyaabihii nabadda salka loogu dhigi lahaa ama ay ku dhaqangeli laheedna aan ka wada shaqayno, muhiimadda ugu weyn intaa waa. Gaar ahaan nabadda markii la yidhaahdo dadka ay dan u tahay waxaa waaye haweenka iyo ciyaalka. Haweenka iyo ciyaalkana waa dadka annaga aan ka soo jeedno ka dumar ahaan waaye, annagaa mas'uuliyaddooda hayn markii tii Ilaahay uu nasaaray oo guud markii laga reebo inaan maaragtay annaga ka dumar ahaan aan nabadda salka u dhignana way naga go-an tahay, waana soo dhaweyneynaa.
Wixii dhacay iyo dhiiggii dhacay inaan dhiig ku darsamin, nabadgelyo la helo, dhiiggu baaqdo, walaalku walaal noqdo, wax la wada cuno, intaas la raadinhayo. Marka koowaad Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa wixii hore waa un la maray, laakiin ma xasile tii xasisho oo wax qabata oo maanta hergesha oo Ilaahay aqbalay inuu Ilaahay ka dhigo, oo Ilaahay ka dhigo. Waxaan sheegayaa marka haddii Ilahay yidhaahdo maxay ku hagaagtaa, annaga waxaan meeshaan hadda loo fadhiyaa guddi nabadeyn ah. Guddiga nabadeynta oo wuxuu wax ku bixiyaa oo wax ku hagaa daacadnimo, wuxuu wax ku bixiyaa haddii Ilaahay kalsooni uu qabo oon eex lahayn oo islaamnimo sugan ah oo uu ka dagaalahayo dhibka dhacahayo oo islaamka ku dhacayo oo walaalka ku dhacayo deegaanka ku dhacayo inuu reebo, suu ku reebi lahaan aqligiisa uu ku sifeeyo. Saasuu haddii Ilaahay laga helayo ku sifaysan yahay guddiga howshiisu. Intii noo keentay oo waday oo soo corsana waa u mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan leeyahay ragga annagaa loo keenay meesha oo loo imaaday oo odayaasha mas'uuliyiinta ah nooc walba le, waxaan leeyahay sida naloogu keenay inaan u qaadanno, habkeeda u fulino, guddiga asaga aan haddii Ilaahay laga u galno, u dhammayno, nabadiisaan u raadin lahayna, geed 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 dhaabanba u fuulno, sidaasaan ku soo dhaweynhayaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, runtii aad baan ugu faraxsannahay shirkan dib u heshiisiinta ah. Waxayna daaranta dee qof walba hadla waxaa waaye inuu shirkan soo dhoweeyo. Ka dhallinyar ahaan annaga waxaad u malaysaa dadka saameynta ugu badan uu ku yeeshay dagaaladan baan ahenay, sababtoo midkii dhimanaya iyo midkii dhaawacmayaba dhalinyar bay ahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay marka dagaalkan sii daba dheeraaday oo dhallinyaradii ay maxay ahayd ku dhaawacmayso, ku dhimanayso, in lasoo afjaro. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey iyo hay'addii fududaynaysa, runtii hay'adda fududaynayso ADRA. Waxaan leenahay mahadsantihiin, haddaysan iyakii ahaan lahayn shaqada maysan qabsoonteen.
Saad ula socotaanba nabadeyntan ilaa 2 sano ka hor ay soo socotay, waa wejiga saddexaad saan hadda filahayo. Luuq bay ka dhacday ilaa Doolow, wejiga saddexaadna hadda waa halkan aan joogno Luuq weye. Nabadda si buuxdaan usoo dhaweyneynaa. Dagaal wiil wuu ku dhintaayo kuma dhasho. Arrintan mudday soo socotay. Soomaalina dee weligeed way isdareeri jirtay, waan la heshiin jiray. Waxaan ku baaqaynaa in la heshiiyo oo dagaaladan iyo dhibaatadan dad dambe aysan ku dhimanin. Dadku waa ehel, waa deris, nabadda ha laga shaqeeya. Nabaddan waan soo dhaweyneynaa, si mugland u soo dhaweyneynaa.
Stateka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha degmada, salaadiinta sharafta leh, dhammaan ururada bulshada, ururka haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sargaalkaas iyo taliyayaasha kale oo martiduna, maanta waa hal arrin ah, waa qorshaheena, waad ogtihiin. Meeshan dhibaataa ka dhacday, markuu Ilaahay garta ayayna dhammaan doontaa, laakiin annaga Ilaahay wuxuuna faray inaan waxa wanaagsanna isfarno, waxa xunna aanu iska qabanno. Maanta waa iclaamin weeye wejigii saddexaad. Waad ogtihiin meeshan ay dhibta ka dhacday, shir baan galnay, meel bay noo joogtay, wax baa dib inooga hallaabay. Shir kalean Doolow ku qabannay, salaadiintii akhyaarta iyo beelaha aan laga soo qaybgalay, aad baa loo wada xaajooday. Qodobaa ka soo baxay sideed ah. Qodobadaas laba qodob dowladda Jubbaland bay khuseeyeen inay fuliso, waana u dambeeyaan. Lix qodobna waa lix qodob oo dhaqan ah wixii dhacay.
Si looga biskoon lahaa, looga xisaabtami lahaa. Marka qodob baa wuxuu leeyahay lixdaa qodob fulintooda oo laisla soo qaatay culamaauddiinka iyo odayaasha dhaqanka ee ka madax bannaan saddexda beelood oo dagaalamay yaa qeyb weyn ka qaadana oo Luuq ku nool oo markhaatina ka ahaa. Maga hadday soo baxaan, magihii lagu heshiiyey, wixii safayn dhacay oo ayagana laga heshiiyey laisu tuuray, wixii hanti oo muuqdoo la kala haysto oo aan dagaal lagu kala qabsanayna si qalloocan loo kala qabsaday, waa leyn saas ah weeye. Marka haddaan shirkaan iclaaminno, beesha kaleo walaalaha naga maqnaydna ergadeedii wadaxaajoodka ay timaado, qodobadaasaa la gelayaa, waqti kasta ha nagu qaadato. Marka wixii qodob ahoo ama ciidan ah ama meelaha qaarkood oo la yidhi dowladda Jubbaland lagu wareejiyey, markaasaan annaga marka fulintii haddana qeybta kale imaanaynaa. Xildhibaanada iyo dadka naga maqan keenistooda, oo caaqiliinta yurku jiro halkaan imaan doona keenistooda, martigelinta. Maanta waxaan ku baaqaynaa beelaha walaalaha ahaa wadaxaajoodka in la sii wado, diiradda la saaro heshiiskii Doolow oo 47 cashaan u fadhinay, guddi garsoor oo la dhaariyey oo dhexdhexaad ah ay soo saareen, adinkuna aad nala qaadateen. Wixii ka dambeeyey shilal baa dhacay, shilal baa dhacay. Haddii shilal dhaceen, wixii waa dhinteen maaha. Wixii dhacay baa dib haddana looga wada hadlayaa, sida qodobka sideedaad uu qabo. Wixii dhacay haddana waa laga wada hadlayaa. War intaan kusoo heshiinay kadib maxaa dhacay? Intaana dhacday. Qolo walba wixii dhacay bay soo bandhigaysaa, xal baa loo helayaa iyagana. Adinkaa la rabaa inaad xal u heshaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.